Kulan noocan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ka mid a Qoorqoor iyo mucaaradka oo heshiis cusub galay iyo qorshe ka dhana Villa Soomaaliya oo ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle oo samaystay isbahaysi wax looga bedelayo heshiiska doorashooyinka. Tirada gabdhaha Soomaalida ee lagu la'yahay magaalada Nairobi oo korortay iyo wararkii ugu dambeeyey. Muxuu ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ka ogaa qorshaha lagu qaaday dhallinyarada la geeyey Eritrea? Xog arrintan ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Al-Shabaabna waxay sheegteen cidda ay ku beegsatay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay Shabeellada Dhexe. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan codbixin ka bilaabatay dalka Iiraan iyo shacabka oo dooranaya madaxweyne cusub. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay daawada, sabscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad u hesho wararkaan halkan soo dhigno. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu heshiis la galay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ka soo jeedo Galmudug, xildhibaanada labada gole ee hadda ku jira baarlamaanka kana soo jeeda Galmudug iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka. Heshiiskan ayaa dhigaya in Qoorqoor uu dhexdhexaad ka noqdo doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa Galmudug oo la filayo inay ku loolamaan siyaasiyiin miisaan culus oo ka kala socda dowladda dhexe iyo mucaaradka. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Qoorqoor loo sheegay in kursigiisa uu ku weyn doono haddii uu doorashada xildhibaanada u boobo musharax gaar ah, sidoo kalena uu la safto dhinac ka mid ah kooxaha siyaasadda Soomaaliya. Goobta Qoorqoor lagula ballamay waxaa ku sugnaa guddi ka socda xildhibaanada mucaaradka ah ee ka soo jeeda Galmudug. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulankan ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay toddobaad ka hor inta uu Qoorqoor ku sugnaa Muqdisho, waxaana xogtan aan helnay saacadihii lasoo dhaafay. Ilwareed lagu kalsoon yahay ayaa Fagaaro u sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu ballan qaaday in uusan cidna taageeri doonin, islamarkaana uu ka shaqayn doono in si cadaalad ah doorashada ku dhacdo, isagoo wada shaqayn ka dalbaday xubnaha mucaaradka ah ee ka soo jeeda deegaanka. Qoorqoor ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee heshiiskan, isaga oo soo magacaabay xubno guddi doorasho oo aysan ku jirin cid lagu xidhiirinayo madaxtooyada Soomaaliya. Doorashada baarlamaanka ee dhinaca Galmudug ayaa sanadkan loo arkaa inay wajihi doonto tartan adag, waxaana lagu hayaa il gaar ah. Dhinaca kale, xubno muhiim ah oo ka tirsan xafiisyada madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ay wadaan dadaalo wax looga bedelayo heshiiskii doorashada. Sidaan ogaanay, labadan madaxweyne goboleed ayaa wada qorshe ay xubnaha beesha caalamka uga dhaadhicinayaan in doorashada baarlamaanka lagu qabto min hal magaalo maamul goboleedkiiba. Labadan madaxweyne oo dantu isku qorshe ka dhigtay ayaa shirka Kismaayo horgeyn doona ajando ah in la bedelo qorshaha doorashada ee min laba magaalo, haddii aan sidaasi la samayn karinna duruuf gaar ah loo eego labadan maamul, islamarkaana doorashada lagu qabto magaalada Jowhar iyo Kismaayo oo keliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa maamuladooda laga taageersanayn Hiiraan iyo Gedo, waxaana diidan beelaha qaar ee gobolladaasi, iyadoo sidoo kale ay gobolladaasi ka jiraan awood ciidan oo ka soo horjeeda. Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa damacsan in ay saameyn ku yeeshaan baarlamaanka ka imaan doono magaalooyinka Garbahaarey iyo Beledweyne, waxaase muuqata in haddii lagu qabto aysan ku yeelan doonin awood la mida sida magaalooyinka kale ee Jowhar iyo Kismaayo. Lama oga sida ay ku suurtageli doonto qorshahan uu ka fulo dhinaca beesha caalamka iyo sidoo kale dhinaca ra'iisul wasaare Rooble, maadaama uu dhaawacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa toddobaadkan martigelin doonto shirkii ugu horeeyey oo ay yeeshaan golaha wadatashiga qaranka kadib heshiiskii doorashada Soomaaliya ee lagu gaaray Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doono wakiilada beesha caalamka. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay gabdhaha Soomaalida ah ee lagu la'yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasi oo qaarkood lacag badan oo madax furasho ah la duldhigay. Aadan Barre oo ka mid ahaa siyaasiyiinta bilaabay inay la kulmaan laamaha amniga kadib markii ay ka war heleen gabdhaha la weysan yahay, ayaa waxa uu sheegay in tirada gabdhaha la la'yahay ay tiradooda dhan tahay saddex gabdhood.
Gabdhaha Soomaalida ee la la'yahay ayaa laba ka mid ah ahaayeen reer Islii, halka midda kale ee saddexaad ay deganeed xaafad lagu magacaabo Kayole. Bulshada Soomaali ahaan waa shay nagu cusub, waxaan walaac badan ayuuna geliyey labadii maalmood ee aan soo dhaafnay, ayuu yidhi Xildhibaan Aadan Barre oo ka hadlayey gabdhaha la la'yahay. Gabar ka mid a saddexda gabdhood ee Soomaalida oo da'deedu tahay 23 sano jir ayaa la xaqiijiyey in laga afduubtay xaafadda California State ee magaalada Nairobi, iyada oo kooxda haysata ay dalbadeen lacag madax furasho ah oo dhan 5 milyan oo shilinka Kenya ah, una dhiganta 46,000 oo doolarka Maraykanka ah, sida uu wariyey wargeyska The Standard. Xabse Maxamed Luqmaan ayaa Talaadadii 15-kii Juun laga waayey dukaan lagu iibiyo kabaha oo ay ku lahayd xarun ganacsi ee ku taalla Nairobi. Afduubayaasha waxay markii ugu dambeysay noo soo direen fariin qoraal ah 16-kii bishan oo ahayd Arbacadu, waxayna sheegeen inay doonayaan madax furasho. Waxaa sidaasi wargeyska The Standard u sheegay Cumar Ibraahim oo ah dumaashiga Xafsa. Arrintan ayaa walaac xooggan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, iyada oo wax ku cusub ay tahay, islamarkaana mas-uuliyiinta Soomaalida ka dalbadeen laamaha ammaanka inay ka caawiyaan badbaadinta iyo guryo soo celinta gabdhahaasi. Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay saldhig militari ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa warka ka soo baxay ku sheegtay in taliska ciidamada dowladda ee Biyocadde lagu qaaday weerar ismiidaamin ah oo lagu beegsaday saraakiil uu ka mid yahay taliyaha guutada afraad ee ciidamada xoogga, Korneel Saney Cabdulle. Al-Shabaab ayaa shaacisay inay weerarkaasi ku dhaawacday taliyaha guutada afraad Saney Cabdulle, halka sidoo kale ay sheegtay in lagu dilay 10 askari. Camaliyad istishaadi ah oo loo adeegsaday gaari ayaa ka dhacay xarunta taliska ciidanka dowladda ee deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka waxaa ku dhaawacmay Korneel Saney Cabdulle, taliyaha guutada afraad, waxaana ku dhintay 10 askari, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray bannaanka hore ee saldhig ay taliska ciidanka xoogga ku leeyihiin deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lama soo sheegin wax khasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, hase yeeshee waxaa dhaawacyo ka soo gaareen ilaa afar askari oo ka mid ahaa ilaaladii saldhigaasi, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xaqiijiyey in ciidamada uu haystay xogta qaraxa kuna jiray feejignaan dheeri ah ay ka hortageen qorshihii ay soo maleegeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Biyocadde ee Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa waxaa saldhig ku leh ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Burundi, iyadoo sidoo kale ay joogaan ciidamada militariga Soomaaliya oo dhowaanahan howlgalo militari ka waday gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn isku soo taraysay xiisadda ka dhalatay dhalintii kal hore tababarka ciidannimo loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo laga dayrinayo xaaladooda caafimaad tan iyo markii laga dejiyey dalkaasi. Hanaanka loo maray qorista askarta tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa la isku raacay inuu ahaa mid baalmarsan nidaamka ay dowladda ku qorto askarta ay tababarka ugu qaadayso dalalka deriska ah, iyada oo qaabka loo maray qaadistooda uu ku daboolnaa mugdi iyo shaki badan. Haddaba kaalin ma ku lahaa xafiiskii Ra-iisul Wasaare Khayre oo xilliga uu socday qorshaha lagu qaadayo askartaasi joogay xafiiska? Samiire Axmed Geyd oo ahayd la taliyihii dhanka amniga qaranka ee xilligii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegtay xafiiska Khayre uu xilligaasi waxba kala socon qorshaha lagu qaaday askartaasi. Samiire ayaa waxay sheegtay inuusan jirin heshiis rasmi ah oo xukuumadda saxiixday, kaasi oo dhigaya in dhallinyaro Soomaaliyeed tababar loogu qaado Eritrea. Heshiis kasta oo ciidan dal kale loogu qaadayo waxaa la keenaa golaha wasiirada oo meeshaasaa lagu faahfaahiyaa oo talo laga bixiyaa. Ciidamada loo qaaday Eritreyana ma jiro xataa wasiir saxiixay, anagana nama soo marin, ayay tiri Samiire Geydh oo horey u ahayd la taliyihii dhanka amniga qaranka ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Sidoo kale waxay sheegtay in qorshaha lagu qaaday dhalintaasi iyo qaabka qoristooda ay si gaar ah uga wada shaqeeyeen xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale hay-adda NISA. Si kastaba, dhallinyaradaasi tababarka ciidanimo loogu qaaday Eritrea ayaa waxaa laga dayrinayaa xaaladooda nololeed, iyada oo ay soo baxday in qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ay ka soo baxsadeen xeryihii lagu tababaray, halka kuwa kalena ay wajahayaan tacadiyo ka baxsan tababarkii la sheegay in loo qaaday.
Shacabka reer Iiraan ayaa u dareeray goobaha codbixinta ee tartanka madaxtinimo ee dalkaasi, iyadoo ay jiraan walaac laga qabo tirada dadka ka soo qaybgalaya doorashada madaxtinimo oo aad u hooseysa. Ilaa 60 milyan oo codbixiyaal ah oo ku sugan Iiraan ayaa la filayaa in ay u codeeyaan ciddii ay ku aamini lahaayeen talada afarta musharax ee loolanka ugu jira sidii ay u beddeli lahaayeen Madaxweyne Xasan Ruuxaani. Madaxa muxaafidka Ibraahim Raysi ayaa si weyn loogu arkaa inuu yahay ninka ugu cadcad tartanka doorashada. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Qumani ayaa isna codkiisa dhiibtay, wuxuuna hor istaagay boqolaal musharax oo ay ku jiraan kuwa isbeddel doonka ah iyo kuwa la safan Xasan Ruuxaani. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada ila socodka wararkeenna ee nabadgelyo.